Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah: imise amiir ayay Al-Shabaab waayeen tan iyo markii kacdoonnadu ay bilowdeen? Xog sirdoon oo xasaasi ayay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay, Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu taageerayo ciidamada Macwiisleyda, iyo ATMIS oo loo soo jeediyey afar qodob oo xasaasi ah oo ay hoos ugu dhigayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Sambalooshe oo hanjabaad culus u diray ururka Al-Shabaab, baaq culusna u diray beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo dhul hor leh oo ciidamada militariga ay ku sii siqayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xog sirdoon oo la helay waxay muujinaysaa tirada amiirada Al-Shabaab ee la qaareejiyey tan iyo markii ay dagaalada kacdoonka ah ka bilowdeen gobollada dalka. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay waayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo mug weyn u lahaa xaggooda. Lix amiir oo uu ku jiro dhaxal sugihii Al-Shabaab Nadiir ayaa lagu dilay duqaymo iyo dagaalo kafool kafoola, waxaana sidoo kale la warinayaa in la dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xogo la helayo ayaa sheegaya in amiirka guud ee Al-Shabaab Axmed Deeriye Abuu Cubeyda uu sariir la jiifo cudurka kansarka caloosha, waxaana lasoo warinayaa in xaaladiisa caafimaad laga deyrinayo, sida ay soo tabinayaan saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Al-Shabaab tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahayaan guluf dagaal oo culus oo dhinacyo badan ah, iyadoona Al-Shabaab ilaa iminka aysan ka hadlin mas-uuliyiinta la dilay, si rasmi ahna aysan usoo bandhigin magacyadooda. Dhinaca kale, marka aynu eegno war ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka kacdoonka ay ka wadaan Soomaaliya ay si weyn u taageerayaan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in meel layska saaro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka safiirkeeda Muqdisho u fadhiya Larry Andre ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay dhinacyo badan ka taageerayso howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku baaqay in meel la iska dhigo guud ahaan madmadowga ku dhex jira qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in la joogo saacaddii cadowga midka ah ee Soomaaliya ay leedahay ee Al-Shabaab uu ku tilmaamay in loo soo wada jeesto dagaalkooda, islamarkaana meel layska saaro. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay inuu aad u jecel yahay inuu arko Soomaaliya oo amnigeeda ku filan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta Macawiisleyda loogu magacdaray in guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxaa loo jeediyey eedeyn culus oo afar ka kooban oo ku saabsan inay hoos u dhigayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada culus ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, iyadoo howlgallada si xooggan ay uga socdaan meelo Hiiraan ay ka mid tahay. Ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo horey loogu yiqiinay AMISOM sannado ka hor waxa ay qayb ka ahaan jireen ama hormuud ka ahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab xilligii wariyanimadeyda, ayuu yidhi qoraal dheer oo uu ka qoray Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow. Waxaan u raacay howlgallo badan oo khawaariijta lagaga saaray deegaano badan sida Qoryooley, Buulo Mareer ilaa iyo Baraawe. Xilligaasi AMISOM waxay ku doodi jireen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aanay awood badan lahayn, dadweynaha deegaanadana aanay wada shaqayn ka haysan. Hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa kuwo dagaalka adag kula jira cadowga. Shacabkii waa kaa ku kacay Al-Shabaab, laakiin nasiib darrada jirta waa ATMIS oo gacmaha ka laabatay dagaalkii ay Al-Shabaab kula jireen oo keliya ku soo ururay isdifaac. Sidan xal ma aha. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa kolka uu furmo kala fadhiga innagu in aan qaadano kala fadhigaas nagu soo aadan in layska waraysto howlgalka ATMIS, ciidamo 20,000 gaaraya oo magaca kaalmada Soomaaliya mushaar ku qaata.
oo aan haddana ku ciidaminayn waa arrin culus oo shaki badan abuuraysa. Waxaa kale oo iyana nasiib darro kale ah ciidamada khaaska ah ee tababarka sare leh ee Soomaaliyeed in ay ku shaqeeyaan amarro shisheeye oo ay madaxda ciidamadooda awood kooban ku leeyihiin. Waxaana mararka qaarkood ciidamada iyo xoogagga kacdoonka dadweyne geliyaan cabsi, iyaga oo u sheegaya in dhowr boqol oo Al-Shabaab ah ay dhankooda ku soo socdaan, droniskoodana ay arkayaan. Ma duqeynayaan, juuq ama wax kale oo ay qaadayaan ma jirto. Haddiise iyagu ay howlgalku qayb ka yihiin, dhan walba waa laga taageerayaa oo waxaa ku jira duqeynta ay codsanayaan si loo yidhaahdo ciidamada dalhiblaayo uu tababaray. Waa cajiib, ma garan karo goorta ciidanka Soomaaliyeed uu laba qaanad kala galay. Waxaa la joogaa xilligii Al-Shabaab waddanka laga saari lahaa. Haddii ciidamada ajnabigu aanay howlgalka iyo dagaalka socdaa aanay qayb ka ahayn, ma aqaano sabab ay dalka u joogaan. Haddii innaga ay naga baxaan shisheeyaha, saddex uunbay noqon doontaa: in runta loo dhaadhaco oo aan Al-Shabaab jihaad sax ah aan la galno kana adkaano, sida ka jirta deegaano badan oo Soomaaliyeed. Labo, in Al-Shabaab sidii Daalibaanka ay innaga ay naga adkaadaan oo dalka ay la wareegaan. Saddex, in cid walba ay taagtiisa runta ah u sheegto oo aan la gaaro heshiis dhab ah. Waxaana xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu uu tilmaamay in ciidamada ATMIS ay yihiin kuwo faraha ka laabtay guud ahaanba howlgallada xooggan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warbixin ka qoray sida uu u arko kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal dheer oo uu qoray waxa uu ku cabiray gulufka dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran oo aan la aqbali karin in ay dalkeena iyo dadkeena ku dhex noolaadaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab in la sii xoojin doono, islamarkaana haba yaraatee aan la joojin doonin dagaaladaasi. Inkastoo furmaha qaar ee dagaalka xabad aysan ka dhicin toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab in la sii xoojin doono toddobaadyadana soo aadan. Dowladda Kenya haddii aynu eegno, waxa ay xilal ku taxday Soomaalidii ugu badnayd. Dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay William Ruto ayaa u muuqata mid saameyn ballaaran ay ku yeelanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya. Waxaa hadda taagan hadalhayn ku saabsan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka sare ka haya laamaha amniga Kenya oo ah kuwa ugu muhiimsan ee xasaasiga ah. Soomaali badan ayaa waxa ay u arkaan in arrintan ay tahay mid aad u wanaagsan. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, waana xil aad iyo aad u culus. Kusimaha taliyaha guud ee booliiska Nuur Gaabow waa nin Soomaali ah oo ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya. Nuuraddiin Xaaji, dacwad soo oogaha guud ee dalka Kenya, waa nin Soomaali ah oo ka soo jeeda dalka gaar ahaan dhinaca Waqooyi Bari Kenya. Amiin Ibraahim Maxamed, taliyaha hay'adda dembi baarista, waa nin Soomaali ah oo ka soo jeeda dhinaca Waqooyi Bari Kenya. Waxaana loo arkaa dhammaan shakhsiyaadkan in wax badan ay ku soo kordhin karaan siyaasadda Soomaalida iyo weliba ganacsiga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.